Ah dadka ka qosol siiyo oo la yiraahdo Liibaan, yes or no?
Liibaan?
Ah.
No, Liibaan wiil ma aqaanan.
Ilkacase, yes or no?
No.
Sabab?
Heesiisa dhan dagaal la waaye.
Sa.
Qorigiisoo dhiiba, baasuukaa kurid, sama kurid, nuka qasiya dhan maran, ma fahanta? Qofka markuu yahay fanaan ama uu yahay heesaa, in afkiisa iyo gacantiisa labadaba laga nabad galo. Qof kastoo muslina sidaasuu ku fiican yahay run ahaanta, laakiin Sharma Boy meeqa xalina ma taqaan.
Abwaan Baafo, soo dhowow. Waxaad ku soo dhawaataa barnaamijkeena Yes or No. Soo dhowow.
Waa dhawaa Guuleed, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa mararka badan aad isoo xasuusataan.
Aad iyo aad, soo dhowow.
Run ahaantii waxay ila tahay in aan tiimka ka mid ahay. Waxaan u dhahayana waxa waaye idinkama maqnaado. Drisna waa naano igu dar.
Aad iyo aad.
Soo dhawa Guuleed.
Maanta waxaa lagu weydiin doonaa su'aalo yes ama no ah.
Waa haa ama maya?
Haa.
Waa ogolahay.
Waa kala dooran doontaa.
Insha Allah.
Dadka qaarkoodna waxaa waaye waa ku dhexgelin doonaa. Marka ugu horeyso, qof youtuber caan ah, majaajilista ah, dadka ka qosol siiyo oo la yiraahdo Liibaan, yes or no?
Liibaan?
Ah.
No, Liibaan wiil ma aqaanan.
Nin caan ah waaye, dadka waa yaqaanaan.
Waa ku hoosgelinaa kolley i dhahday.
Ah, barankiyuu sameeyaa.
No, Liibaan ma aqaanane.
Liibaan ma taqaanid?
May.
Oo cad.
Oo cad.
Aad iyo aad. Baaquli Boy ma taqaanaa?
Yes.
Baaquli Boy waay.
Liibaan Guuleed waa laisgaadaya marka.
Haye.
Waa inaa igaadiin qalad.
Haye.
Baaqulba hadday dhileed yes aan dhilahay, because saaxiibkay waaye, team Astaanaan ka wada tirsannahay. Waa igu ceebaysan, laakiin maalin mar dambaa loo noqon doonin.
Aad iyo aad.
Hadda yes ma dhihi karaa?
Way waa ku dhaaftay taas. Waa kaa tagtay.
Sorry saaxiib.
Okay. Maadaama fanka iyo majaajiliistinimada aysan kala fogeyn, Xayir Cali Roble, yes or no?
Yes.
Maxaa dhahay? Yes maxaa dhahday?
This is my best friend, waa saaxiibkay.
Haye.
Weliba qofaan ku doorsanahay malaha.
Aad iyo aad.
Adina waad ogtahay weliba.
Aad iyo aad.
Haye.
Markaana waxaa lagu weydiinaa qof samafala ah oo la yiraahdo Idle, yes or no?
Samafale oo ile oo fanaana kas jiray, ile samafale ma jiro.
Ha.
Samafale oo ile la yidhaah.
Ha.
Ana waa ku qaata doo samafale yaa yes.
Yes.
Sababtoo samafale dhan aad u jeclaa yaa walaak.
Wiil wariye ah waa Kismaayo joogo oo Universal ka shaqeeya.
Maasha Allah. Maasha Allah, samafale dhan agtiyada waa ka dhisan yihiin. Thank you.
Aad iyo aad.
Hor u soco.
Sportska soo isku tihiin?
Horta Guuleed, aniga laftigii sports waa ahay. Inkastoo sanadahan dambe xoogaa aan cuslaaday, ani heegana basket dheeli jiray oo Serie A heegana u soo ciyaaray.
Aad iyo aad.
Koox oo odayaal oo Maanoboli ka dhisan oo uu hogaaminaya Shiqaaluna, ani noobaan u ahaa jiray. Reer Maanoboli si fiican ii yaqaaniin.
Aad iyo aad. Sax.
Sportska zamanadan dambeeto fankan u batay sportska xoogaa.
Waa ka gaabisay. Okay. Messi iyo Ronaldo, haddii lagu dhihi lahaa mid yes sii, midna no sii, kee sii lahayd?
Niho, ani maadaama aan ahay qof muslin ah, fiidiyoyo badan oo Ronaldona arkay oo soo islaamka taageeray, Ronaldo yes.
Messina?
No.
Maxaa ku sababaysay?
Dabcan xataa fiidiyoyo badan oo arkay oo ee dad isku sawirayaan, ma fahanta, oo Ronaldo soo dhaweynayo, ma fahanta, aan macnaha adi mujtamac ahaan, furfurnaan ahaan, kolley Ronaldo.
Ronaldo siisay.
Ah, furfurnaan. Ronaldinho haddaa idhi leed no aan ku daldal lahay maanta.
Aad iyo aad.
Ah.
Haye, markaana waxaa yes ama no aa u kala dooransiinaysaa Cabdicasiis Cabdullaahi Maxamed. Yes or no?
Yes.
Yaa waay?
Really?
Aad iyo aad.
Anaa maxaa reebo tahay?
Maxaa ku taqaanaa?
Wax badan.
Maxaa ka mid ah?
Samafale.
Aad iyo aad.
Samafale weliba samafalayaasha way kala jiraan, ma fahamta? Samafale oo run ahaantii markaan Ilintir barnaamijyadiis qaar aan fiirsado, barnaamijkaas Ilintir waxaa loogu bixiyay ani kolleyto qofka u bixiyey qof fiiro dheer loo ahaa, ma fahamta? Sababtoo wax badan oo ilin iga keenay, wallahi indhihii ilin kusoo istaagay. Barnaamijyo badan oo badan oo badan marka aan sii dhegeysto, xataa waxaan arkay anoo macnaha ilintayda ay xad lahayn oo aan u dulqaado waayo oo aan iska damiyey. Run ahaantii Guleed, adina fiidiyoyadaas qofka duubaa tahay, aad iyo aad iyo aad aan kuu hambalyaynaa. Waxaan idin leeyahay sidaad dadka ugu naxariistaan Ilaah idinkugu naxariisto. Adiga, Cabdicasiis iyo saaxiibka Injineer Suudiba aada u shaqaysaan, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Sidoo kale, yes or no, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo?
Iyo
Yes.
Yes.
Sabab?
Waa xabiib almalaayiin, dad badan aada u jecel. Run ahaantiina aniga waxba ma uusan ii dhimin. Dadka oo Soomaaliyeed waxa uu qabtaan uga mid ahay. Hadda madaxweynaha joogna Bardo nin shaqo waay as laftigiisa.
Bardo maxaa ka wadaa?
Bardo asiga xataa macnaha bilcarabi, ma fahant?
Sax.
Nin aada u shaqeynaya waay, ilaa furimaa dagaalka la jiraa, ma fahant? Dabcan qof kasta oo dadkiisa wax u qabto mudnaanteeda saas kale.
Ugu dambeyn, dhanka rapka aadaynaa. Ilkacase, yes or no?
No.
Sabab?
Heesiisa dhan dagaal la waay.
Sax.
Qoriga iisoo dhiiba, baasuukaa kurid, saban kurid, nuka qasiya dhan marabno, ma fahanta?
Sax.
Hees haddii la yidhaaho, hees waa inuu ahaadaa hees ku farxad geliyo oo ku qiiro geliyo, qabow iyo naxariis aad dareento, ma fahantade? Oo hadalla micnaha qalbiga u fiican, laakiin babababab qoriga ugu celi, zamzam waraawi samanka ii soo qaad, kurida baasuuka haw, dhib iyo dagaal ooban xasuusaya. Ilkacaas waxaan dhihi lahay, fadlan yaaqa dhinaca jaceylka u bado, ma fahant? Khasiya dhaaf, noo dagaal.
Okay, Sharma Boy, yes or no?
No.
Maxaa dhacay?
Dabcan aniga dooqayga maaha, sababto aan waxaan jeclahay qofka markuu yahay fanaan ama uu yahay heesaa in afkiisa iyo gacantiisa labadaba laga nabad galo. Qof kastoo muslima sidaasuu ku fiican yahay run ahaanta, laakiin Sharma Boy meeqa xalina ma taqaan? Meeqo saldhigan Boondheer xataa waa kasoo daynay, waa lagu xiray baabuur oo wiil ku dhiftay, gacanuu ka jibiyey, taleefon wuu ka jibiyey, waa la xiray, waa soo daynay, ma faham? Hadda ka hor xataa waxaa Cabdirasaaq Olol iyo nin la yidhaha Saami Cadde aa garaacay, ma faham? Annagaa xalinay. Habeen uu dagaal u socdo Xamaad agtiisa aniga anaa celiyey oo wiil oo raab la qaadi jiro oo reer Boondheere uu rabay inuu dagaal u aado, taleefon iska caynayn, anaa qabtay, ma faham? Mashaakil iyo buuq iyo dhib waa laga fiican yahay, masma ha? Marka ummadda waxay ku jeclaanaysaa markii aad adiga aad tahay qof dhexdhexaad ah ee aad tahay qof fanaan. Qofka fan hadduu noqdo waxaa la rabaa inuu xataa dega hadduu hore dhiblu u ahaa.
Ugu dambeyn, fariinta ugu dambeysa ee aad la wadaagi lahayd dhalinyarada iyo jiilka maanta maxay tahay?
Tabcan alxamdulilah, alshukr bilcaalamiin. Waxaan kula dardaarmaa horta abeesa ku cunta afka uma roonaa la yidhi, ma fahanta? Waxaa la sheegay in 10-ka Oktoobar wixii ka dambeeyo qoraxda shucaac ay dhalayso, internetka uu joogsan doono, motoorada ee korontada ama electric sectionka ay shaqada joojin doonaan. Adiga wax badan ay sheegaan. Hal talaan ku siinaa: nolosha wax bixiyo Allah subxaana wa tacaala, asigaas ku kalsoono. Qof bini aadam wuxuu sheega been waaye. Dhagaxa Soomaaliya kusoo socda waxay dheheen 10 sano ka hor, wax dhagax ma aragteen. Galab dhexdaas, galabta Arbacada, waxaa la yidhi 11 saac duufaanaha ku dhifanayo xeebaha Muqdisho. Duufaan iska dhaaf, ciidbidays ishmakaa gasha. No, Allah subxaana wa tacaala ku kalsoono. Teeda kaleeto, bini aadam wuxuu sheego wax ka jira malaha. Ilaaha ah caalimulgeyb washahaada, waxa qarsan Ilaaha og, asigaana shaahid ah oo ogsoon oo markhaati ka ah oo og Wax walba oo
Koonkan dushiisa ka dhacay.
Beri wixii dhacayo Allah og. Maanta waa caafimaad qabnaa, beri inaan caafimaadayna Ilaah og, inaan dhiman doono Ilaah og. That is why ku kalsoonow Rabbiga subxaana wa tacaala ee xayada ku geliyay. Teeda kaleeto, kelmadda laa ilaaha ila Allahu Muxamed rasuulullah, kelmaddaas waa kelmad xaqiiqa xaqiiqa. Haddii qalbigaaga ay kelmaddaas marka daadegto, wax aad ka cabsanaysa male. Waxbaan idin xasuusin kara doonaa, xasuusin zaa'idana maaha. Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam markii ay ku xidheen oo fiinta looga xiray qoriga oo lagu tuuro naarta, dabka asoo usii socdaa malag uu imaado oo Ilaah iisoo kaadir makuu baahni oo dhahay, ani waxaan u baahnahay Allah subxaana wa tacaala. Yaqiintaasoo kale la iska rabaa. Waatuu Ilaahay dabka la hadlay, kunuu bardan wasalaamun calaa Ibraahim. Marka yaqiinta noocaasa la iska rabaa. Xataa malag hadduu ku imaado, Ilaah iisoo kaadir aad tiraa, malag ani maku rabo, yaa u baahan tahay? Allah subxaana wa tacaala, asigaasaa kugu filan. Teeda kaleeto, geniuska ugu fiican adduunka oo nolosha meesha ay ka bilaabato waa halkan. Aabbihii bini aadanka Soomaalida ah, haddii aad iska baxdid oo gurigaaga hortiisa beer aad ka abuurto, waa ku noolaan kartaa. Labado neef dageeta caanaa ka waxaysan kartaa, ilmaha ku noolaa. Internet iyo balaayo iyo jini iyo jaan adoon haysan ayaa soo nooleed, awowayaashiina soo noolaay. Waa idin salaamaya, Ilaahay ku kalsoonaada.